Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar oo ku saabsan sidee sirdoonka Kuuriyada Waqooyi ay uga howlgalaan gudaha wadanka Maraykanka. Dowladdaasi lacag intaa kas oo bilyan oo dollar ayay ka dhex abuureysaa gudaha wadamada reer galbeedka iyagoo aan la ogeyn. Haddaba sidee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo sirdoonkiisa ay ugu dhex kalluumaysadaan wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka? Warbixintan xiisaha le ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Qudus News ayaad nagala socotaan. Soo dhawaada, muuqaalkana subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, aragtidiina ka dhiibtay. Soo dhawaada. Wahagaag. Jariirada la yiraahdo Maraykanka ka soo baxda ee The Wall Street Journal ayaa qoraysa sheekooyin cajiib ah oo ku saabsan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Waxaa la werinayaa in shaqaale qarsoodi ah Kuuriyada Waqooyi ay ku yeelatay shirkadaha teknolojiyadda ee wadanka Maraykanka, kuwaas oo mararka qaar la werinayo in ay joogaan wadamo ay shirkadaha reer galbeedku ay ka shaqeeyaan, oo weliba Shiinaha iyo wadamada galbeedka u badan. Inkastoo la werinayo shaqaalahan markay shaqeynayaan, sida laleeyahay, dabcan dhalasho kale oo wadamo kale ayay haystaan, laakiin markay shaqada gelayaan waxaa laleeyahay qaab robeedyo oo kaleeta ayay u shaqeynayaan, iyaga oo marka horena isku diiwaangelinaya qaab shaqaale rasmiya. Dabcan marka dambena ama dhalasho jinsiyada kala haysta, markay shaqada qabtaan oo marka waxay ku shaqeynayaan, sida laleeyahay, qaab robot oo kaleeta ayay u shaqeynayaan ee iyagu shakhsiyadooda ma shaqeynayaan. Waxaa laga wadaa ninkan wuxuu ilaalinayaa farihiisa iyo wejigiisa iyo dhiiggiisa, wax noocaas oo kaleeta ee lasoo tixi raaci kara ayuu ilaalinaya. Marka waxaa laleeyahay shirkadihii teknolojiyadda ee reer galbeedka ay la shaqeynayaan maalin kastan intaas kas oo 100 ama 1000 oo dollar oo lacaga ayay shaqeynayaan, meelaha ay joogaanna waa qarinayaan si aan loo ogaano marka meelaha ay joogaan iyo qaabka ay yihiin iyo cidda ay u shaqeeyaan. The Wall Street Journal waxay leedahay raggan waxay isticmaalayaan robeedyo ay ku raadtiranayaan, shaqaday qoranayaan, way imaanayaan, wejigooda dadka tusayaan. Marka shirkadda dacan qofka shaqaalaysanaysa weeye. Intaasi wixii ka dambeeya marka shaqada maalin kasta ay qabtaan robeedyadaasa u qabtaa lagu leeyahayo, oo iyagu haddii la rabo maba joogaanba, laga yaabo inay Kuuriyada Waqooyi ay ku laabtaan. Marka waxaa laleeyahay iyadu robeedyadaas ayay ka shaqaalaysiinayaan, ayay ka shaqaysanayaan oo meel kastoo ay joogaan kaga shaqaynayaan teknolojiyad ahaan. Waxaa marka laleeyahay lacag boqolaal kun oo dollar oo halkaasi ka soo xaroota ayaa si maalinleh gacanta hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ugu dhacday, sida laleeyahay. Laakiin toddobaadii ka hor waxaa la helay ilaa iyo 2 bilyan oo dollar, sida telefishinka Aljaziira uu daabacay. 2 bilyan oo dollar in ka badan ayay soo dhaceen xaakarada dowladda Kuuriyada Waqooyi xiriirka laleh. Intaasi kadib marka waxayna ka soo dhaceen, sida laleeyahay, shirkadda la yirahdo cryptocurrency. Dabadeedna qaarkoona jabsadeen, qaarna ayagaaba shaqaystay, sida laleeyahay. Laakiin isku soo wada dub adigu lacag 2 bilyan oo dollaro oo intooda badan lasoo dhacay ayay u keeneen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxayna ku yidhaahdeen marka, mudane, lacagtan aan kuu keenay waxaan rabnaa inaad ku dhisto keliya awood military, weliba laba yani point. Kow, in lagu xoojiyo gantaalada guxda ka dheeraya iyo maraakiibta dagaalka iyo sidoo kaleeto diyaaradaha droniska in lagu sameeyo lacagtan 2da bilyan oo dollar ah. Wax kale iska daa, marka waxaa qaaday khubrada uga fahalloonayaan, waxaa laleeyahay war Kuuriyada Waqooyi shacabka siday daacad ugu yihiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, xataa xaakarisidooda, sida laleeyahay, xogaha ay soo dhacaan ayagoo madax biraan oon dowladda u shaqaynayn ayay haddana waxay u keeneen, sida laleeyahay, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxaana ka go-on baa laleeyahay raggan in mar kale aanay ku soo laabana taariikhda madow ee Kuuriya ee dagaalkii 1950-kii ilaa iyo 53-dii, xilligaasoo uu dhacay dagaal la wariyo ilaa iyo 4 milyan oo qof in ka badan inay ku dhinteen oo labada Kuuriya dhex maray. Inkastoo hadda labada Kuuriya aanay isku xoog ahayn oo Kuuriyada Waqooyi ay gantalada guxooda ka dheerayo teknolojiyadda ee weliba si kheyrul caadi ah ee diyaarado drones iyo doomo ay usoo saarayso, haddana waxaa laleeyahay tan iyo 2022-kii wixii ka dambeeyey awoodda iyo teknolojiyadda Kuuriyada Waqooyi cirkaasi ayay gashay. Xukuumadda wadanka Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Vladimir Putin, ayaa wadankaasi tiro dhowr mare booqday, waxaana si xad dhaaf hadda dalkaasi loo gelinaya, sida laleeyahay, internetka iyo teknolojiyadda casriga ah. Inkastoo aan shacabka loo ogolayn oo si kheyrul caadiya looga xakamaynayo, haddana dhanka kale waxaa laleeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxaa jirta, laleeyahay, boqolaal ama kumaan kun oo mukhaabaraadka dalalkaasi ka tirsan ama dalkaasi ka tirsan oo la shaqeeya ama fahmaya wadamada reer galbeedka. Internetka wadankaas Kuuriyada Waqooyi waxaa loo ogol yahay oo keliya sirdoonka iyo sidoo kaleeto xogaga kale xakariisida ah.
Tan iyo 2025-kii ilaa iyo 26-kii, weliba waxaa laleeyahay laga soo bilaabo 2024-kii, waxay isla jaan qaadeen sirdoonka dowladda wadanka Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Waana midda dhaxal siisay, sida laleeyahay, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi inuu helo farsamooyin iyo xeelado cusub iyo sidoo kaleeto teknolojiyadda casriga ah ee qarniga 21aad. Kuuriyada Waqooyi ayaa hadda ah foolaadka wadamada ugu xooga badan dunida. Weliba waxaa la weranaya xitaa si gaara gantaalada lagu harqinayo hadda dowladda wadanka Ukraine lagu gubayo in lagu sameeyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaa kaloo Kuuriyada Waqooyi ay gacan siisa Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, kamana hadasho dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi. Laakiin wadamada reer galbeedku xataa ma soo hadal qaadaan oo mana dhaleecayaan, maxaa yeelay wiilka Kuuriyada Waqooyi jooga lama garan karo waxa uu filayo. Marka sidaas daraaddeed ayaa xitaa dhaleecaynta Kuuriyada Waqooyi wadamada reer galbeedka uu Maraykanku ugu horeeyo way ka gaabsanayaan. Waxaa kaloo marka la isweydiinaya, sida laleeyahay, hogaamiyahan awoodda badan ee Kuuriyada Waqooyi teknolojiyadan uu helay, sida laleeyahay, 4-tii sano iyo 5-tii sano u dambeysay, waxaa laleeyahay wax badan ayay wadankaasi ka bedeshay Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan iyo weliba waxaa laleeyahay meelaha sida la yaabka leh ay dowladdaas uga hodatay waxaa ka mid a suuqan loo yaqaano ee cryptocurrency oo cid maamushaaba aanay jirin oo cid kastaaba ee iska dhex joogtay. Waxaa laleeyahay meelaha sida yaabka leh uga faa'iidayaan weeye dowladaha cunaqabateynta ay saareen Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka. Marka inkastoo dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi howlahan hadda warbaahinta reer galbeedka iyo Maraykanka ay werinayaan aanay si toose uga hadal, laakiin daawadee ka waran nin inta soo dirsado boqolaal wiil oo xakirisa ah, dabadeedna soo dhexgalay cryptocurrency oo intaasoo bangeeye dhacayo, intaasoo lacagee dhacaya oo farsamada ku xeeldheer, isagoo bartiis iska fadhiya ayuu wuxuu helayaa balaayiin dollar. Waxaana laleeyahay waa halka sida gaarka ah isha ay uga hayaan Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka marka laga hadlayo awoodda Kuuriyada Waqooyi. Labadii sano u dambeysay waxaa wiilkan si gaar ah laga soo bilaabo 28-kii bishii February 2026-ka, markii la weeraray dowladda wadanka Iiraan, Kim Jong Un waxa uu mas-uuliyadda iska saaray wax badan inuu ka bedelo gantaalada dalkaasi. Waxaa weliba dhowaantan uu furay warshad cusub oo soo saarta gantaalada hubka nucleerka, warshadaasoo la werinayo dhammaadkii bishii saddexaad ee bishii afraad ilaa iyo shanaad, oo laleeyahay hogaamiyaha wadanka Shiinaha oo halkaasi soo booqdayna isaguna markaas haddii laba Kuuriya la tusay. Waxaana laleeyahay awoodda Kuuriyada Waqooyi mucjiso ayay noqotay, iyadoo Maraykanka iyo reer galbeedkaba ay cagta ku hayeen oo wadankaasi dhulka lagu jiiday, ayaa haddana weli lagu guulaysan waayey in dhulka la dhigo dalkaas. Dabcan tusaalaha wanaagsan Iiraan ayaa u ah. 47 sano oo cunaqabateyn aan naxariis lahayn oo lagu hayay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay keentay ugu dambeyntii dowladda wadanka Maraykanka jilbaha dhulkiina u dhigtay. 40 maalin dagaal soconayay lagu daray 12 maalin oo dagaalkii 2025-ka ahaa. Militariga wadanka Maraykanka iyo khubarada reer galbeedka ayaa si weyn uga khaltamay, sida laleeyahay, xisaabtii ay isku dhufanayeen dhinacay wadanka Iiraan. Dhammaan xogii ay soo gudbinayeen ama 90% mukhaabaraadka reer galbeedka iyo Israa'iil ayaa noqday kuwo been ah. Waxaa kaloo la isleeyahay sida mukhaabaraadka Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi ay u marna xabaabiyaan sirdoonada reer galbeedka ayaa iyaduna yaab leh. Kuuriyada Waqooyi marka waxba noqotaa laleeyahay dowlad waxay samaysa aan laga daba hadal, maxaa yeelay wiilka jooga waxaa hubaale, sida laleeyahay, hadalkii uu yiraahdo wuu fulinaya. Marka in gantaale nuclear lagu garaaco weliba wiilkan hadda waxaa laleeyahay 4-tii sano u dambeysay diyaarado drones oo weliba loo ekeysiiyo kuwa Maraykanka ayaa si qeyr ulcaadi loo soo saaray iyo gantaalada maraakiibta quusta. Waxba laleeyahay wiilkan wuxuu diyaar garoobaya dagaala culus. Haddana maalmihii dhaweetay waxa uu sheegayba in labada Kuuriyaba uu isku darsan doono marka ay dowladda wadanka Maraykanka sii liicayso. Wayna u badan tahay, sida laleeyahay, marka la isbarbar dhigo Kuuriyada Koonfureed awoodda ay ku taagan tahay iyo Jabaan xitaa ayaa laga baqaya wiilkan inuu qabsado, maxaa yeelay awoodda militariga wadanka Maraykanka ayay dalalkaas ay ku tiirsan yihiin. Subaxdii Maraykanka ka howleelo gobolkaas ama wadamadaasi waa dhab ayaa laleeyahay Jabaan inay u badan tahay Ruushia Shiinuhu inuu qabsado Kuuriyada Koonfureed in dowladda Kuuriyada Waqooyi la soo weerarto, maxaa yeelay awood badan oo militari oo iyagu isku ilaaliyaan ma hayaan. Marka waxaa laleeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi shacabkiisa ayaa u qaaraab taga, ugu dambeyntiina laga qeyrul caadi ayay soo geleen. Maxay idin la tahay? Ka dhiibta aragtidiina dibitaana kulma doono. Nabadgelyo.